Mahad celinaya Gobonimo TV iyo warbaahinta kale maxalligaaba. Haddii aanu nahay urur siyaasadeedka Barwaaqo, runtii waxaanu aaminsanayn dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 22aad iyo qodobka 9aad oo dhigayey in muwaadiniinta Somaliland ay isku abaabuli karaan arrimo siyaasi ah iyo dee in la doorto waxna ay dooran karaan. Markaa sidaa darteed aad baan ugu hambalyaynaynaa Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii ay ka soo saartay kolley dacwadihii loo gudbiyey. Marka hore waxay meesha ka saartay oy diiday dacwaddii xildhibaanada ayay diiday ama golaha wakiilada. Waxaanay ogolaatay 24 muwaadin oo u gudbiyey dacwad idaari ah oo ay aqbashay, iyadoo tix raacaysa qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu u ogolaanayo. Dastuurka meel loo dhaafaana ma jirto. Runtii waxa kale oo ay deedafaysay xeer number 14/2021. Xeerkaa way deedafaysay oo ahaa xeerkii muranka dhaliyey. Waxay aqbashay xeerkii hore ee xeer number 14/2011 ayay aqbashay, marka laga reebo qodobka lixaad oo meesha ka saarayey uun oo maaragtay ay meesha ka saartay maxkamadda sare dabranidii ay ku dabranayd furashada urur siyaasadeedyadu golaha deegaanka, taasoo aan sharciga meella kaga qornayn marka horeba in asxaabta muddo kordhin loo sameeyo, inagoo hore u ogeyn inay taqaduntay doorashadii golaha deegaanka ee la qabtay sanadkan, sanadkiina dhaafay bartankiisii. Dee lama sugi karayn haddana 5 sano kadib oo xisbiyada hore u jiray ee saddexda ahaa muddo kordhin loo sameeyo. Dee wakhtigiibaa markaa maxkamadda sare waxay qaraarisay in doorasho toosa lagu galo ururada iyo axsaabta kumeelgaadhkaaba. Marka aad baanu u bogaadinaynaa runtiina haddii aanu nahay urur siyaasadeedka Barwaaqo ama Prosperity Democratic Party of Somaliland, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaana u diyaargaloobaynaa sidii aanu xafiisyada uga furan lahayn lix 14-ka gobol ee maaragtay ay ka kooban tahay Somaliland iyo degmooyinkoogaba, isla markaana aan ugu diyaargaloobi lahayn tartanka tooskaa ee ka dhex dhici doona maaragtay sanadkan gudihiisa ururada iyo axsaabta kumeelgaarhkaaba madaxtooyada, isla markaana lagu soo kala saaro saddexdii xisbi ee noqon lahaa xisbiyada qaranka. Marka waxaa kolley hawshaasi qabyo ku tahay golaha wakiilada oo aan ka rajaynayno inay xeerkii maaragtay labadaa doorasho isku sidkayey ama ay kala saarayeenba ay iyagu soo nidaamiyaan, iyaga laga sugaya golaha wakiilada. Daas waay ay dadkeennu maanta ugu baahan yihiin isbeddel togan. Muddada 20 saana dee xisbiyada saddexdaa ayaa soo shaqaynayey. Xisbiyadaasi had iyo jeer inta badan muran bay ku dhammaysteen, laakiin waxa loo baahan yahay saddex xisbi qaran oo danta qarannimada u midaysan ayaa loo baahan yahay oo dalkan meel gaadhsiiya, ictiraaf maaragtay gaadhsiiya ayaa loo baahan yahay. Isbeddel baa loo baahan yahay markaa togan in dadka dalka lagu sameeyo. Marka annaga hadday rajadayada aad i weydiisay, waxaan rajaynaynaa inaan ka mid noqono axsaabta qaranka ee dalkan gaadhsiin karta maaragtay halka uu ku taamayo.